بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. خير الكلام ما قل ودل. Hadalka waxa ugu khayr badan ka ku tusiya murtida koobanna. Innagu waxaynu nimid aakhiru zamaan, qurba saaca. Waxaynu nimid dagaalkii lagula gelayay nimanka Yuhuudda ahaa. Allahu aclam, waan odorasay oo waxaan u maleeyay kan hadda socda inuu yahay. Jidkiina waa loo sallaxay. Niman uun kolley ka soo agdho wadaadada ama wadaadda ah hadda waxay qabsadeen Suuriya, ardulmaxshar weeye. Horta waxaad ogaataan waqtigaan joogno waa waqtulfitan walimtixaan. Labada sheekh labada mawduuc, saddex mawduuc baa idinka hadlay, si fiican bay uga hadleen. Waxaan hadda kaga noqdana ma jiro, laakiin innagu hadda masjidkan waxaan u soo gallay Ilaahay inaan subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa fulino oo ku tukanno. Murtida Islaamku ka leeyahay salaada iyo alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar, murtidu waxa weeye nolosha dheer aynu ku sisiqayno oo halisan u nahay inaan bilowno noloshaas, inaanu noqonno dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaxeeyey oo jannada gallo baanu dadaalaynaa. Arrintaas waxay keenaysaa burbur baa jira caalam islaami, Soomaalida keliya maaha, burburku waa badan yahay. Qaswu fikri baa jira duulimaad ah. Markii ay soo galayeen gumaystuu Yurub ka imanayay, dadka Soomaalida haddaan ka soo qaado, dhar bay lahaayeen oo khaasa, laba gudub bay lahaayeen, kuwa korka looga wado iyo goo la guntado. Waxaa kaley lahaayeen cawis iyo shaadh. Dharkoogu waa kaas. Hadda maxaan sidanaa marka? Surwaalku waa jiray, laakiin surwaal waxaa jiray la odhan jiray surwaal alcarabi oo suuqaqa Carabta yaallaa jira. Dharkeennii asalkii waa saas. Ninka hadda soo qaata labadii gudub oo lagu xajiyayay, dadku way la yaabi, war maxaa sidataa? Hadduu yidhaahdo waxaa sidan jiray awowgeygii saddexaad, kii afraad, waa lala yaabi, dadku way la yaabayaan. Marka maadaama aynu rabno inaan soo celinno khilaafa alislaamiya, dowlatulislaam, dadkaanu kulligood lagu maaragtay baro aadaabta Islaam, wax kasta la baro. Horteenna waxaa yaalla Nebigii sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtii maxay ku gaadheen khilaafa alislaamiya oo Ilaahay ugu jabiyey cadowgoogii. Markuu Nebigu sal l slam ka sheekeeyey axsaabta ama ururada iyo inta loo qaybsamay, 73 firqa naajiya buu ka soo reebay. Haddii la weydiiyey maxay tahayna, maa ana calayhi wa asxaabii buu yidhi. Wuxuu kaluu Nebigu sal l slam yidhi: calaykum bisunnatii sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Asalka caqiida asala, xalla wixii ka soo haray waa furuuc caqiidada ka dhalanaya. Marka waxaa aada u fiicnaan lahaa dadka in caqiidada loo akhriyo, weliba caqiidatu ahlisunna waljamaaca loo akhriyo, oo qalbigooga ay arrintaasi degto. Waxaa ka dhalanaya midhaheegii waa furuucda. Salaadii baa ka mid ah, soonkii, sakadii, xajkii, jihaadkii oo badanoo jihaadu nafsi, jihaadu shaytaan, jihaadu munaafiqiin u qaybsamaya ayaa jira. Marka maadaama aynu halkaa u soconno, dadkuna inay diyaar garoobaan weeye. Culummada joogta aagganna iyo Soomaaliya oo dhanba in loo diyaar garoobo dhallinyarada in la baro diinta, caqiidada in la baro.
Camalkii saxaabada in la baro, siduu Imaamu Maalik yidhi iyo a'immadii kale: "Lan yuslixa aakhira hadihi lumma ilaa maa saluxa bihi awaluhaa," buu yidhi. Wixii lagu gaadhay dhab oo Nebigu sal l slam ku najaxay, kaasunbaa lagaga bixi karaa. Lagaga bixi maayo waxaan dariiqa haddaan gafno, waxba gaadhi mayno. Walow meesha ooli doonto, inama alacmaalu binniyaat, ninba niyadiisa inuu kusoo Ilaahay ku soo saari subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed dhallinyarada, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Nicmataani maqbuulun fiihimaa kathiirun min annaas." Laba nicmadood baa jiro oo dadku lagu dagay, macnaha ayna ku camal falay: alsixatu walfiraaq, waa caafimaadka iyo intaadan waxba haynin. Arrintu waxay u socotaa shabaabka. Shabaabnimada wax lagu bartaa oo u fiican, isagaa wax xifdin karaa. Shabaabku inuu qiimo badan leeyahy waxaad ku garan jannada intii gashaa, Ilaahay inagu daree, dhalinyaro maahe looma ogolo nin ila, nin indhala, nin lugla, nin naafa ah, nin luguhu go-an yihiin looma ogolo. Sababtoo maxaa loogu ogolaan waaye? Waa daaru nicam, waa daaru raaxa, waa daaru bishaara, waa daarta waan qeybka inaga waan rumayna keliya, oon lahayn saxaro, oon kaadi lahayn, oo qufac lahayn, oo TB lahayn, oo Ilaahay subxaana wa taala shabaab baa la noqonaya. 33 jir bay dadku noqonayaan. Halkaa maxaa ka fahnay? Wakhtigaaga ugu fiican oo ugu qaalisan waa 40kii wixii ka hooseeya. 40 haddii la gaaro, waxaa bilaabmaya gabow. Oo siduu u bilaabmi? Min xaytu laa tashcur. Ninba meel buu ka gaboobaya. Marka nin wejiga ka gabooba, nin lugaha ka gabooba, nin maarag, ninba meel buu ka, nin indhaha ka gabooba, ninba sibuu noqonayaa. Gabowgaasaa bilaabmaya. Walow hadda inagu aynu madoobaasay intaan marinay timihii aan u diidnay waxa ciro ah oo la dagaalanay. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Ashaybu," oo cirada ah, waa nuur. Waana waxa weeye waxa dadka lagu kala garanayo inuu ninkani da' yahay iyo inuu yahay nin shaaba. Hadda kii 40 jirka ahaa iyo kii 60 jirka waa isku da, wax la udhexeeya ma leh, wax ciraba leh baa arki maysid. Arrintaana ka fiirsada, waxay ka mid noqonaysaa asbaabta nasriga aan ku helayno. Sunnada inaan raacnaa la rabaa. Sunnada baro, raac Nebiga sala allahu alay wasalam iyo khilaafadii waxay ku noolaayeen 100 sano. Afartan madhab waxba kama sheegayo, innagu hadda Shaaficiya nahay. Afartan madhab ma jirin 100 sano. Asxaabta 100 sano ku dhammaadeen. Kii u dambeeyey, Abuwaathila, u dambeeyey 110 buu ku dhintay. Markaasaa waxay Makay ahayd, waxaa la yidhi laxashkaas waxaa saaran saxaabigii ugu dambeeyey nebiga arkay sala allahu calayh wasalam. Waa 100 sano taama. Maxay ku dhaqmayeen marka? Maxay ku noolaayeen? Dardaarankii nebiga sala allahu calayh wasalam, alkitaab wasunna. Nebigu wuxuu inoo dardaarmay Qur'aanka iyo sunnada inaan daraasayno, fiqhigana inaan akhrisanno waa fiican yahay. Laakiin fiqiga haddaad tidhaha kelidii akhri, waad engegi, khushuucdaa kaa tegi. Fiqhigana akhri, xadiiska asale xadiiskana akhriso, funuuntii loo baahnaana akhriso, oo kow ka yahay sarfiga iyo naxwada. Waa inaad wax ka taqaanaa weeye. Labadaa waa inaad wax ka taqaanaa. Usuulu fiqhiga, mustalaxu lxadiid, qawaacidda. Dhallinyaradaa sheegi, odayaashana oo baran karaan. Masjidka Nebiga sal l slam 80kii waxaan ku arkay odayaal 70 jira ama 80 jira oo alfiya akhrisanaya. Oo maxay u akhrisanayaan? Inay carabkooda ku toosiyaan, oo markay daraasada bilaabaan da'daasay ku akhrisanayaan. Waa himma caaliya oo loo baahan yahay weeye. Innagu Soomaali baynu nahay, xagga tacliinta waa ku fiicannahay. Waxaa kaloo ku fiicannahay, maxaan ku dhahda, inaan wax oodorosno waa ku fiicannahay. Hal abuurna waan leenahay. Mushkiladeennu waa maxay? Waa fudayd iyo qabyaalad iyo qofkii muslimka ahaa oo Soomaaliga ahaa diinta iyo qabyaaladda iyo qabiilka, qabiilku ka hormarinayaa, qabiilka agtiisa qiimo ku leh ama diintu agtiisa qiimo kuma leh. Waa arrimaha hadda keenaya waddankii khamri baa ku furmay, waxaa ku furmay qaadkooda weydeen oo aada u soo. Waqtigii thawradu ay jirtay berisamaadkii, Ma jirin diyaarad soo qaata qaad. Bal waagii dambe waa joojiyey Maxamed Siyaad Barre oo col aan la ahayn. Waxaan hadda maanta dhacay haddii laynoo kashfin lahaa, aynu ka dhigan lahayn Shariif inu horteena socda. Ninka 20-ka sana haystay xumaan badan buu lahaa, wanaaggiisaa ka badnaa. Hal guri ma kama dhisanin dowladdaas, waa 20 sano yuu gacanta ku hayay. Hal guri oo la yidhahdo Maxamed Siyaad Barraa dhistay basoo waa kaas soo sheega. Soomaaliyaad ka wada timaadeen dhammaantii, wixii halka sujuu halkan ku dhashay waa dad yaray. Warkaa ma haysaan, arki maysid. Qarannimada maanta lalayo wax kale iska dhaaf, qarannimada maanta lalayo dhiiggeenna u daadanayo waa qabyaalad, isimo, salaadiin oo waxaa maqlaya maanta lahaa nabaddii way dhammaatay, qori baa laysu qaadanaya. Waa yaa saaka daawanaya oo muxuu rabaa? Waa ninkii la rabay hoggaanka dadka inuu kala celiyo, isu soo dhoweeyo. Innagu Soomaali haddaynu nahay usra waaxidaan nahay, usra waaxida, qoys keliyaan nahay, isku af baan nahay, isku midab baan nahay, isku caqiidaan nahay, isku madhab baan nahay, isku dubkeennu wuu isu wada egyahay. Kolkay Carabtu iyo meelaha nugu tuna anta Suudaani saasuu kaaga bixi, anta Xabashi, ile waa soo egegnahay intaynan hadda Sharqu Afriqiya degan eh. Marka Ilaahay ka cabsada, duruusta masjidka laga akhriya laazima, maalintiina shaqayso wixii Alla ku soo siiyo. Ila dadka inaad tugsato ma fiicna, waa dulloobi. Masruufkaaga raadso. Maqribka hadday tahay kulligu soo gara masaajidka. Soomaalida waqtigii ay dhacaysa sooradu baa ninkii ugu maaragtay maal badnaa ama ragga ugu maal badan ku jira ninuu diro, waxaan ku yidhi maalintana shaqayso ku dheh, maqribka iyo cishahana duruusta masaajidka soo gal. Markaas wuxuu yidhi maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa caalamkaa noo furma, tijaaradu markaasay furantaa. Waa fariintii ugu soo celiyey. Hal sano ilaa waxa weeye sanad baaba ka dhiman dhimashadiisii, waa la dilay. Soo ma arkaysa? Marka inagu dariiq baan haynaa, maraaxil baan raacaynaa, maraaxishii baan ku jirnaa, marxaladii labaad baan ku jirnaa, waa adduun. Marxalada saddexaad waa barsakh oo ka mida daarta aakharo, oo waxalla waxaan kala kulmayna anaan garanayn, waxalla waxaan kala kulmayna. 4 bilood horteed baa meel qubuuro la faqay oo la yidhi ha laga saaro, Carabtaan u malaynayaa. Waxaa laga soo saaray oo dadkii oo dhan u ooyeen oo dadkii o dhan isku darsameen wiil 40 jira iyo 35 jir mid u ahaa ma aqaan, oo kafankiisii iyo jidhkiisii iyo gadhkiisii iyo midabkiisii aad moodi hadda inuu ka soo baxay xamaam uu soo maydhay. Ani lafteeda ku argagaxay markaa arkay baa ka soo baxay. Dadka noocaas oo kale ah waa dadka masaajidda, waa dadka taqwada leh, waa dadka aakhiru leylka kacaya. Inteenna halkaa ku jira kulli waa dhammaanaynaa, waa dhimanaynaa, laakiin maadada iyo adduun jacaylka iyo sii noolaa nafta ugu sheekeynaysa waad sii noolaan baa waxay keenaysaa inaad baashaasho. Qolaad ugu tegi meel oo ciyaarayo, war maxaa xageed ka timaadeen? Waanu baashaalaynaa, waqtigaas ku dhaafinayna. Waqtigaas ku dhaafinayso waa waqti dahaabiya weeye. Inta yaree hadda aan fadhinno masjidka oo ku soo ururnay, marka qiyaamaha iyo qabriga intaba waad arki. Markaase naftu waxay ku odhanaysaa wakhtigaygii maalinta saa ku soo dhammaysto. Waxa weeye wakhtiga waa la ilaaliya. Dhallinyaradan laadilis si khaasa, intaad reer yeelan oo cudur kugu dhicin, labadaa waqti ka faa'iidayso, waa caafimaadka iyo firaaqa ka faa'iidaysta. Dee waddan baad ka timaadeene, waddankiina ogaada. Ninbaa halkan igu jimcihii oo hadal yar yidhi baa iga daba kacay, anuu ii yimid, dhulkan annagaala buu yidhi. Markaasaan noo idinku maliidina, martibaad ku tihiine, martibaad ku tahay, waddan baad leedahay oo ku gaar ah. Ima maqlin, laakiin waa i maqli doonaa. Dowladdan aad la degteenna amniga wixii naga raaca, amniga xaggiisa ilaaliya, oo waa layna wanaajiye, wanaajiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inay diinta Islaamka isla qaadno, isla qaadano oo walaalo sii noqonno. Saa sameeyo. Sala Allahu ala.